Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo war lama filaana ka soo saaray magacaabistiisa. Beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeysay ballanka bax. Maamulka Abiy Axmed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud usoo hanjabtay markii labaad, iyo madaxweyne Farmaajo oo safarka ugu horeeya galaya tan iyo markuu baneeya xafiiska dalka ugu sarreeya. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa haddii laga helay Baweyne. Waa 7da bisha 9aad 2022-ka. Inagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku sheergaraynaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad aragtidaada nagu reebtay qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo kaga hadlayo xilka loo magacaabay maanta. Warqadda uu soo saaray Yuusuf Madaale ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay mahadnaq. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, halkan uga dirayaa salaan diiran. Intaasi kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale fursad ii siiyey inaan shacabka gobolka Banaadir ugu adeego sida ugu mudan uguna hufan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee soo dhaweeya magacaabista si aan u guto waajibaadka qaran ee la igmaday. Walaalayaal, waxaa inoo ballan ah inaan dib u soo celino hindisihii weynaay ee hal door dalkaaga dhiso, isla markaana aan jidadka waaweyn ee magaalada aan ku dhisnay. Saaxiib, hagaaji hortaada oo aan ku soo celinay nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Waxaa intaasii dheer inaan ka dhabayhayno rajadii ahayd inaan helno maqaamka magaalada Muqdisho oo shacabkeeda isku doortaan hadduu Alla yidhaahdo iyo matalaadda gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah shaqsiga bedeli doona Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu sameyn doonaa safarkii ugu horreeyey tani markuu wareejiyey xukunka dalka. Xubno ka agdhow Farmaajo ayaa waxay sheegeen inuu ku wajahan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo ka dhici doono shirweyne siyaasadeed oo looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo ayaa guddoomin doona kulanka xubnaha nabadii nolol iskugu imaanayaan oo ka dhacaya Istanbul si loo falanqeeyo arrimaha xisbigaasi oo ah mid la rabo in la ballaariyo waqtigan. Qurba joog iyo xubno aad ugu dhowaa nabadii nolol oo ka tegay Soomaaliya Kenya ayaa waxay gaadheen Istanbul si ay uga qayb galaan shirka nabadii nolol ay iskugu imaanayaan. Waxaa laga dhowr sugayaa inay ka soo baxaan qodobo dhowr ah xilli mucaaridnimo toos ay ku bilaaban doonto Xasan Sheekh Maxamuud, xilli inta badan xubnihii nabadii nolol ay sheegeen inay diyaar u yihiin u adeegidda qaranka Soomaaliyeed xitaa iyagoo mucaarad ah. Xogaha kale ee wararkan waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta, saraakiil ciidan, haween iyo dhalinyaro. Beesha Galmaax Yoonis oo degta gobolka Banaadir iyo Hirshabelle oo kulan ku yeesha Muqdisho ayaa eedeyn culus u jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Galmaax ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu kaga baxay ballantii u qaaday ahayd inuu sii doono xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kaasoo maanta loo magacaabay Yuusuf Madaale oo kasoo jeeda beesha Daa'uud. Beesha Galmaax iyo Daa'uud ayaa labadaba ka wada tirsan beelaha Wacbuudhan Abgaal. Odayaasha beeshan ayaa sheegay inay dhowaan kulan la qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana u ballan qaaday in xilkaasi uu sii doono, waxaana wax lagu xumaado ku tilmaameen ballanka baxa uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Galmaax ayaa sidoo kale sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud garab soo siiyeen xilliga uu musharaxa, sidoo kalena ay garab istaageen waqtigii badbaado qaran, xilligaasoo ciidamadii naftiisa badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo jeedeen beesha Galmaax, isla markaana uu hogaaminayo Cusmaan Xaadoole. Beesha Galmaax Yunis waxay maanta iskugu timid inay ka arrinsanto masiirka gobolka Banaadir. Mudulood waa gogasha Soomaaliyeed. Haddii hoos loola dhacana Galmaax Yunis nimanka la yidhaahdo waa salka ummadda Soomaaliyeed wada dhiganaysay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore beeshan afar jeego oo muhiim ah ayuu ka qaaday hal mar. Waa nin walaalkeena, dagaalkiisa kuma degdegi karno, balse waxaan leenahay Allaha booska kaa qaado, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha kulanka ka hadlay. Nabadoonno kale oo shir ka hadlay ayaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanta oofiya. Waxaan kaa rabnaa inaad ballantii ka soo baxdid aad ka qaaday Galmax Yunis. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in beesha Galmax Yunis ay xisaab ahaan u leeyihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna si cad u sheegeen inaysan aqbalin in xuquuqda cid kale la siiyo. Ma cadda sababta Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uga baxay beesha Galmax. Ma cadda sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanta uga baxay beesha Galmax Yunis, balse waxaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kaga yimid dhanka beesha Daa'uud oo ah sidiyaashiis, maadaama xaaskiisa Sahro ay kasoo jeedo beeshaasi. Beesha Daa'uud ayaa hore u haysatay xildhibaano iyo senator, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ugu daray xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka beesha Galmax oo ka kooban afar juf aadna uga badan beesha Daa'uud ay haysato keliya hal xildhibaan. Cadaalad darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey beelaha ka wada tirsan beesha uu ka dhashay Abgaal ayaa meesha ka saaraysa rajo kasta oo laga qabay inuu cadaalad falo Soomaali inteeda kale. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa fariin culus soo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xilka loo doortay, iyadoo fariinta Xasan Sheekh Maxamuud loo soo marsiiyey telefishinka dowladda Itoobiya. Warbixin naadir ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo hoggaanka cusub ee Soomaaliya yeelatay uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefishinka dowladda Itoobiya uga hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana warbixinta ka muuqatay dareenka Itoobiya ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiriirka uu hore u lahay Tigreega hadda dagaal kula jirto dowladda Itoobiya. Warbixinta laga sii daayay telefishinka dowladda Itoobiya oo lagu diyaariyey luuqadda Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya, waxaana ciwaan u ahay Soomaaliya waxay soo martay dagaallo sokeeye garan kuwa ugu waaweynaa ee ka dhaca Afrika. Waxaa si gaar ah looga hadlay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay ee talada Xasan Sheekh Maxamuud qabto sanadku markuu ahaa 2012kii ilaa dib u doorashadiisii 15-ka bishii May ee sanadkan. Waxaana warbixinta dib u gocotay xiriirka TPLF oo markaasi ka talinaysa Itoobiya. Warbixinta waxay u muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayso rabitaanka dowladda Itoobiya ee ah inay Itoobiya muujiso garab istaaga si loo hagaajiyo xiriirka labada dal. Waxaana sidoo kale ka warantay in TPLF doonayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaado tillaabooyin loogu wiiqi karo qarannimada Itoobiya. Waxay bixisay digniin ahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud taageero TPLF inay ka dhalan karto argagixiso ka halis badan Al-Shabaab oo Soomaaliya ku weyn doonto dal weyn oo xulafo la ahay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa cadeymo kale oo muujinaysa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shaki weyn ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan ka jawaabin safarku Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu ku tago dalkaasi markii xilka loo doortay. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabahaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.